Iyadoo guud ahaan wadooyinka muhiimka ah ee gobolka Banaadir dhismahoodu si dardar leh ku socdo, qaarkoodna lasoo gebagabeeyey, ayaa maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Cismaan Muriidi Cali waxa ay dadaal badan ugu jiraan sidii loo heli lahaa wadooyin laamiye ah oo suuqa Xamarweyne dhex mara, maadaama burbur xoog leh uu hadda ka muuqdo wadooyinka dhex mara. Wadadan halbowlaha ah ee dib loo dhisay ee Via Roma ayaa ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee suuqa dhex maraya, waxaana hadda socday wejigii ugu dambeeyey, iyadoo maamulka degmada uu kormeer ku yimid. Qaar ka mid ah shacabka degmada ee ku faraxsan dhismaha wadadan laamiga ah ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha degmada, ganacsatada iyo maamulka gobolka Banaadir ee iska kaashaday dib u dhiska wadadan.
In dib loo soo nooleeyo dalkii iyo waddooyinka dib loo soo nooleeyo, bilicda dib loo soo celiyo, waxaanu leenahay shaqo aad u qurux badan weeyaan. Aad baan uga mahadnaqaynaa madaxda qaranka iyo ciddii ay u xeel saaratay inay arrimahaasi fuliyaan, iyo dadka siday waajibkooda u gudanayaan inay ayagana ay sii xoojiyaan. Marka shacabkii dadkana waxaan ku bogaadinaynaa in la wada ilaaliyo nadaafadda iyo deegaanka dalka iyo qurxintiisa in la wada ilaaliyo. Marka dhammaan anoo isku soo duubayo.
Muddo 30 sano ayaa laamigan Fiiroma ah la sugayay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta reer Xamarweyne waxay u tahay maalin wanaagsan, ganacsata reer Xamarweyne iyo maalin weynay u tahay. Waxaan leenahay reer Xamarweyne, laamigan ninkaa iskale nadaafadiisa, bilicdiisa inaad dhoorataan. Ganacsatada reer Xamarweyne waxaan leenahay sidoo kale ayagana inay nadaafadooda oo laamigan ay dhooraan, ay ogaadaan.
Amnina waa hasanaa, laamina hadda maadaama noola dhismay wadankeena waaba noola dhismaysaa. Degmada Xamarweyne si fiican hadda akhayna nala siibi fahmino. Marka ninkan xildhibaano inuu doorano waa reer Xamarweyne, xildhibaano inuu doorano waa.
Maasha Allah, dowladdeena wax fiicanay noo qabatay, gaar ahaan maamulka oo Xamarweyne wax weyn uu qabtay, maadaama uu nimarshabiyeedigii wixii laamigiis maasha Allah noo dhisay. Ilaahay ama haddaas leh wax ka badan Ilaahay.
Maanta alxamdulilah waxaan ku faraxsanahay laamigan maanta la saaray, aadaan ugu faraxsanahay. Maanta dad badan, degmo badan aan maanta ugu roonahay, aadaan ugu mahad celinayaa degmada Xamarweyne, maamulka dad.
Maanta alxamdulilah, dhowr iyo 20 sano kadib laamigii aan sugaynay maanta noola dhisay. Sida aa u jeediin, magaaladii bilicdeeda dhan way soo baxday. Waxaa mahaddaas leh guddoomiyaha degmada Xamarweyne.
Wallaahi maasha Allah, howl fiicanay wadaan, ma fahamteen? Maamulka waan ugu mahad celinaynaa howshan guud ee noo qabteen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wallaahi weli ma arkin, maasha Allah, liishaa laga dhigay maanta laamigeena, waa ku faraxsanaa, bilicdiisa soo baxdaybo.
Yihiin markii hore dhismahay ahayd, laakiin hadda waa dhammaystirka interloogyada qabyada ay yihiin degmada. Had Ilaahay kuuma darnaadee roobkii iyo waxaan ka shaqaynaynay, laakiin maanta waxaan maraynaa meel wanaagsan oo aad iyo aad u fiican. Haddaan nahay maamulka degmada Xamarweyne, waxaan ka soo gudubnay waxyaabo badan.
Gudoomiyaha degmada Xamarweyne Mudane Cismaan Muriidi Cali ayaa waxa uu tilmaamay in si deg deg ah loo dhammaystiri doono laamiga iyo interloogyada kale ee suuqa loogu talagalay in laga dhiso.